Madaxda Canada waxay leeyihiin viisaha waa diyaar. Wiilkan hadduu soo dego, Toronto ka soo dego ama British Columbia, Vancouver uu ka soo dego, viisihiisa laiskuma heystee. FIFA wiilkan ma dhexdhexaadin karaa, ma garsoori karaa ciyaaraha soo socdo ilaa uu ka imaanaya Canada ee mustaqbalka dhow ee Toronto iyo British Columbia? Waxaa idin iri hadda sawirkaan fiir. Sawirkaan aa ujeedid waa guddoomiyaha dhan ee British Columbia, gobolkan weyn ee quruxda badan ee Canada.
Kaasoo lagu sii go'aamin doono halka naadi ee Yurub iyo adduunkao dhan ugu fiican ayaa waxaa dhexdhexaadiye FIFA ay u dooratay referee-ga Soomaaliga ah, ahna maanta ninka referee ah ee ugu caansan adduunka, Cumar Carte.
Kan Premier League, La Liga iyo muxuu ahaaye tole kuwan kale tole ku ka shaqeeya ama Champions League siduu u noqdo. Ilaah ha ku ammaansada taas. Tan wado cusub waaye. Israaqadaha Ilaah way ay badan yihiin. Hal irid oo yar haddii ay kaa soo xiranto, boqolaal irid ayuu Ilaah subxaanahu watacaala kuu furayaa. Tanna maanta waxay nagu tahay tusaale ayay nagu tahay. Midda kaleetole, jaceylka dadkiisa ayaaba kaga filanbo.
Waayahay, bismillahi raxmaan raxiim. Waa war degdeg ah oona cajiib ah. Madaxda Canada waxay leeyihiin viisaha waa diyaar. Wiilkan hadduu soo dego Toronto.
Wararkana waxaa ugu waaweyn UEFA oo ka farxisa Cumar Cabdiqaadir Cartan. Wuxuu ciyaa mataqaanaa Aston Villa iyo mataqaana PSG ayaa la yidhi garsooraa ka tahay. Austria u imaanaya, waa laga farxiyey Cumar. Waa kow, waa kow, waa kow, waa kow. Labo, musharax madaxweynaha Galmudug u tartamaya Liibaan Axmed Xasan Liibaan Shuluq ayaa $50,000 siiyey. Waa labo, waa labo, waa labo, waa saddex.
Inta uu nahay inaan kula wadaaga ayaan rabaa. Haddii ay tahay markaada kuugu horeysay oo aad channelka soo booqatay, waxaan si naxariis la kaaga codsanayaa subscribe inaad igu saarto videogan, like saarto. Like waxay naga saacidaysaa muuqaalka
Kasoo dego ama British Columbia, Vancouver uu kasoo dego, viisihiisa laiskuma heystee. FIFA wiilkan ma dhexdhexaadin karaa, ma garsoori karaa ciyaaraha soo socdo ilaa uu ka imaanaya Canada ee mustaqbalka dhow ee Toronto iyo British Columbia? Waxaa idin iri hadda sawirkaan fiir. Sawirkaan aa ujeedid waa guddoomiyaha dhan ee British Columbia, gobolkan weyn ee quruxda badan ee Canada, Vancouver. Sidaa ogtihiin, Canada laba meelaa lagu qabanaya ciyaaraha Canada, waa Toronto iyo Vancouver. Waxaa soo hadlay madaxii ama islaanta ka ah duqda magaalada iyo sidoo kale guddoomiyaha ee magaalada Toronto iyo sidoo kale British Columbia. Labada meel iyo labada garoon ee ku kala yaalaan ee Canada, labada cid ee meesha haysataba waxay taagan yihiin diyaaraan nahay. FIFA, adiga issoo diyaara, anaga diyaaraan nahay. Ee wixii visa ah eena laga rabo safaaradda Canada ee ku taala Nairobi ha noqoto, tan Uganda ha noqoto, wiilka meeshuu doona ha aado, wixiisa waa diyaar, albaabka laga horgeena. Ee idinka FIFA maanta FIFA ku dheganaya. FIFA Canada waxay ku leedahay anaga diyaaraa nahay ee wiilkaas isku shaandheen sameey, boos ha loo raadiyay. Marka Soomaaliyay, suurtagal ma tahay maalmaha soo socdo inaa aragno Cumar Cabdiqaadir Cartan oo aqbalay inuu garsooro ciyaaraha soo socdo Toronto iyo British Columbia? Wariyaa idinku daalinin, idin fasaxo. David Eby, ninka British Columbia heesto, ninka qoslaa ku dhacay saaxiibkaa. Saxaafadda Canada dhan iriddu istaagtay, saxaafadda Canada dhan wuu u soo baxay. Waxaa la leeyahay arrinka Cartan iyo viisaha iyo Canada waxay ka sameeyeen noo sheeg. Waa kan marka David Eby oo na leh si toos ah saxaafadda soo hor istaaga oo leh war diyaaraan nahay annaga British Columbia inay martigeliso Cabdiqaadir Cumar Cabdiqaadir Cartan, uu noo imaado, uu garsooro ciyaaraha, annaga diyaaraan nahay. Waxaa muuqaalkan ku xijinayaa islaanta ayadana haysato Toronto ee duqda magaalada dhan Toronto oo ciyaaraha lagu qabanayo oo ayadana taagan. Visa maxaaba ka rabtaaba? FIFAdii aba guriga ugu tegay taagantaha. FIFAdii intaa u tegey waxaa taaganaya FIFA, hay wiilku waa rabnaaye, idinka is soo diyaariya. Horta aa ku hormaro David Eby.
Canada.
In British Columbia, he would be welcomed and celebrated for his accomplishments. We would be thrilled to have him refereeing games here.
Wataa Canada waa diyaar, Canada waa diyaar. British Columbia, dhulkaa quruxda badan, Vancouver. Fiiri hadda waxa la isku haysto, wax hadda la isku haysto visa maba ahaba. Sheekada waa ilfata balana. Sheekada hadda waxay taagan tahay FIFA in Canada ay email u dirto ee confirm garaysa ee dhahdo haa, Cumar wuu garsoori karaa. Ee ma ahane Cumar hadduu rabo caawu viisaha heli karaa Canada ku iri. Waatan maamada duqda.
Ahna guddoomiyaha Toronto oo ayadana taagan. Maxaa waaba FIFAdii u tegaba, FIFAdii campaign la galay, ololaa la galay. Waxaa taaganaa FIFA, ninka odayga ah ha noo garsooro, anaga viisaha iyo soo gelitaanka iyo diyaar waay.
Toronto Mayor Olivia Chow also voicing support, saying she'll lobby FIFA to have Artan officiate World Cup matches in Canada instead.
Luuqada ku fahmaysa kugu sharxa. Marka luuqad aa ku fahmi kartid ee fududa kugu sharxa. Viisayaasha waa kuwaana labada, midka British Columbia waa kan, Canada hal dacan hal dal waaye, laakiin labada dhinacba ee ciyaaraha lagu qabanayo viisihii waa kan, waa diyaar. Cumar markuu fursad helo uu dalkeena hooyo kasoo dhama, Soomaaliya kasoo dhamaada, hadduu Nairobi jaf u dhaho ee diyaar qaato ee safaaradda uu hortago Canada, iridaa looga hor imaanaya. Cumar miya habse walaalkii hoo visa wakaas diyaar waay. Canada jaf dalaq mablas. Marka gelitaanka Canada la iskuma haystaba. Haddaa u malaynaysid in viisaha Canada la isku haysto, waa la iskala soo gudbay. Waxaa hadda la isku haystaa wiilka macaadi oo iskaga imaadaa ciyaaraha muu iska daawadaa oo viisaha saas muu kusoo qaataa, mise viisaha wuxuu kusoo qaataa inuu referee noqdo ama garsoore noqdo? Go'aankaasna wuxuu hor yaalaa basaxiir aabaska ka odaga ah Gianni iyo FIFA ayuu hor yaalaa. Iyagaa ka warsugaynaa marka.
Durbaba Cumar Carte kulan weyn ayay FIFA u dhiibtay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Cumar Carte wuxuu dhexdhexaadinayaa kulanka finalka ah ee UEFA Super Cup ee ka dhici doona dalka Austria ee ay wada ciyaarayaan naadigii ku soo guulaystay Yurub Liiga, Aston Villa, iyo naadigii ku soo guulaystay Champions League. Waa labada naadi ee Yurub ugu fiican kulanka ay wada ciyaari doonaan, kaasoo lagu sii go'aamin doono halka naadi ee Yurub iyo adduunkao dhan ugu fiican ayaa waxaa dhexdhexaadiye FIFA ay u dooratay referee-ga Soomaaliga ah, ahna maanta ninka referee ah ee ugu caansan adduunka, Cumar Carte. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kulankuna Austriyu ka dhacaya, waana kulan weyn. Vitinha, the Ballon d'Or winner, Cusmaan Dembele, Kvaratskhelia duu ay waxaasaa la dhex tegayaa. Abti macaan, wallaahi ninkaani abti waa tashaday, wallaahi ninkaani waa tashaday. Ilaahay baan ku dhaartee, ninkaa kuwii ka xumaaya qabiilka ku jiidayow, wallaahi kani waa tashaday iyo bilaahi iyo tallaah. FIFAna maqaam saruu ninkaani maanta u taagan yahay, indhaha caalamka oo dhanna asagay hayaan. Kulankaasna wuxuu noqon doonaa mid ka mida kulamada ugu viewska badan leh ee la daawado. Cumar Carte dartiis baana loo daawan doonaa kulankaana. Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddii uu ku asturo oo aanu khaladaad gelgelin, ilaahayna taasaynu ka rajaynaynaaye, ninkaas cimaamadiisa meel baa la dhigayaa. Horyaalada waaweyn ee la daawadana mid ka midi contract ninkaasi waa ka helayaa. Sidoo oo kale maanta waxaa la guddoonsiiyey $50,000. Nin ganacsadaabaa dha adaanku ku maamuus, 100,000 oo kalaa soo socda, xaggan kale GoFund baa ka socda. War ninkii waa u kala kacday, ninkii waa u kala kacday. Maa sha Allah, tabaaraka Allah. Wa casaa an takrahuu shayan wa huwa khayrun lakum. Shay baa laga yaabaa inaa karaasanaysaan markii laydinka joojiyo ya, laakiin inuu khayr idinku jira ma ogidin. Cumar Carte, Fabrizio Romano wuxuu taagan yahay yah ninkaas dad badani waxay lahaayeen dibudhac ayaa ku dhacay, balse durbaba FIFA waxa ay siisay kulan weyn inuu dhexdhexaadiyo. Hoostana wuxuu ka raaciyey waa u qalmay referee-ga Soomaaliga ahi inuu mataqaanaaye ciyaartan dhexdhexaadiyo. Waa nin Soomaalida oo dhan hero u ah buu leeyahay. Ka warrama ilmaada reyaalo, ka warrama, ka warrama, ka warrama, ka warrama. Wallaahi aad iyo aad baan ugu farxay, aad iyo aad baan u qoslay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ninkaas ciyaartaas waa kala kicinaa insha Allah biidni illahi kariim. Ilaahay inuu ku asturana waa rajaynaynaa. Aad iyo aad baa idiin salaamaya. Wiilkaasi waa guulaystay, waa u kala kacday, wax lagu haysta male wiilkaas. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wararkana waxaa ugu waaweyn UEFA oo ka farxisa Cumar Cabdiqaadir Cartan. Wuxuu ciyaa mataqaanaa Aston Villa iyo mataqaana PSG ayaa la yidhi garsooraa ka tahay. Ha Austria u imaanaya, waa laga farxiyey Cumar. Waa kow, waa kow, waa kow, waa kow. Labo, musharax madaxweynaha Galmudug u tartamaya Liibaan Axmed Xasan Liibaan Shuluq.
Ayaa $50,000 siiyey. Waa labo, waa labo, waa labo, waa saddex. Waxaa la sugayaa duqa magaalada Muqdisho, guddoomiyaha gobolka Muungaab, inuu hadda ku dhawaaqo in la siiyo guri, dhul iyo guri oo ka dhisto, ha oo Madaxweyne Xasan Sheekh uu amarkaa bixiyey. Warkaasaan hayaa. Waa saddex. Madaxweyne Xasan Sheekh maanta wuxuu u socdaalay magaalada Jowhar, halkaas oo Cali Guudlaawe uu ku soo bandhigayo waxqabadkiisii. Ha halkaasaa lagu soo dhoweynaya, waa la shirbayaa, waa la soo malabaaninsanayaa, cambuura lagu soo cunayaa. Madaxweynuhu iyadoo xaalado adag ay jiraan halkaasu tegey. War soo baxay hadda, beesha caalamka ayaa xalay aad u xanaaqday. Nimankii xalala jooga xalay waa xanaaqay. Waxay dhaheen Madaxweyne Xasan fuusta ku riixeen. Fuusta lagu riixay waxay ahayd inuu bixiyo amar ku saabsan in isgaarsiinta la damiyo, korontada la damiyo. Laakiin warkii markaan baarnay way soo tari waaye. Shirkaduhu waxaa laga yaabaa inay iskood u samaynayaan arrintaas, inkastoo shaki weyn ay lahayd in hal mar la yidhahdo isgaarsiinta iyo korontadaba hawadii ka maqnaanaysaa. Inkastoo la yidhi, haddana way soo tari waaye warkii. Waxaa weeye siyaasaddii way kululaatay. War kalo weyn baan idin hayaa. Reerkii Habargiirahay sanadkan musharax bay wataan. Anaa idin sheegay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi been idin sheegi maayo. Hadday 200 oo milyan oo doolar ku baxayso, rag ganacsataa duldhig, waa la duldhig. Sooma maqlina musharax hebel beesha caalamkaa wata iyo waddamo Carbeed baa wata iyo nin ay wataan ganacsatada oo laga soo iibiyey ganacsada Hawiye, kuwa Daaroodka kulli laga soo iibiyey, oo waxaa jooga dadkii laga soo geday oo u qalmo madaxweynaha Soomaaliya oo Habargiira yaa miiskala soo saaray. Xaaladda ogow, cirka isku shareertay. Waxaad maqli doontaan xisbi weyn iyo musharax caana oo soo fadhiisto miiska. Ogow, Soomaalidu waa cajiib. Okay, war baan idin hayaa marka. Taliya ku-xigeenka sirdoonka Turkiga intuu ka soo laabanaya, wax dhaqaaqa oo ka dhacaya caasimadda ma jiraan. Waxayna beesha caalamku hadda garantii bixiyeen in mucaaradka wax huba aan la duldhigi karin mar dambe, ciidamo la duldhigi kara dhig, sababtoo ah shalay dad u socday ayaa la xirxiray xitaa. Xaaladda Soomaaliya halkaasay maraysaa. Xaalad Soomaaliya halkaasay maraysaa. Nimankii argixisada Al-Shabaabna war bay soo saareen ay leeyihiin Maraykanka Soomaalida necab yihiin, dad ahaan bay u necab yihiin oo cunsuriyiin waay, ayagoo ka faa'iidaysanaya dee soo celinta la soo celiyey ee ninkii la yidhaahdo Cumar Cartan ayay ku lifaaqeen. Laakiin kuwaas cidna abaal u geli maayaan, kuwaa cidna ixsaan u samayn mayaan, ummadday kicinayaan maahane ixsaan samayn mayaan. Nimankaas khawaarijaa la yidhahdaa, xabsi male xabaal mooye. Waayahay, xaaladdu waa adkaatay. Cumar Cartan mar kale hambalyaan leeyahay. Waana arki doonaa Liibaan, waa arkay siyaasiyiinta kale iyo musharaxiinta kale siday kuu maamuusaanna waa arki doonaa. Madaxweynaha Soomaaliya soo kuu maamuuso waa arki doonaa. Duqa Muqdisho, guddoomiyaha gobolka soo kuu maamuuso waa arki doonaa. Ha biqlayso.